Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Maxkamadda shareecada degmada Caabud Waaq ayaa waxay xukunno ku fulisay laba askari oo lagu soo eedeeyey inay horey dil ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa degmada Caabud Waaq. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka iyo bulshada deegaanka Bajeeleh oo guddiga gob ku wareejiyey dhaqaale loogu talagalay in dib loogu dayactiro wadada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen Muqdisho. Haddaba waxay ka hadleen arrimaha khilaafka u dhexeeyey labadii bili ee lasoo dhaafay guddoonka aqalka sare ee guddoomiye Mursal iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan banaanbaxyo looga soo horjeedo xariga dhowaan loogu geystay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka dhacay degmada Baardaare ee gobolka Bay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena. Waa hagaagka daawadayaal, sida hordhaca barnaamijka aad ku daawaneyseenba aan ku bilaabe barnaamijkeena. Maxkamadda shareecada degmada Caabud Waaq ayaa maanta waxay xukunno oo ku fulisay laba askari oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dil loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool degmada Caabud Waaq. Haddaba si aan wax badan arrimahaasi uu ogaado ayaan waxaa qadka si toosa iminka ugu jira waryaheena nooga soo warama degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq. Mawlid, marka ugu horeysa waxaad warbixin naga siisaa qaabka uu u dhacay xukunka maanta maxkamadda ay ku fulisay labadan askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana dilay muwaadinka Soomaaliyeed.
Cabdicasiisow, sidaad horay u ogeydba waxaa socotay maxkamadii labadii askari ee loo haystay dilka marxuum Ilyaas oo ay dacwadoodu ka bilaabatay magaalada maxkamadda shareecada ee degmada ee toddobaadkii hore, sidii xogihii horeba aanu kusoo gudbinay. Maantay ayaa abaara 3dii subaxnimo ee saakay ayay bilaabatay dacwadii kama dambaysta ahayd. Marka saakay ayay dacwadooda loo fadhiistay.
Waan gartay. Marka maxkamadda labada eedeysane ay ku xukuntay maxay ku kala riday?
Maxkamadda sagaalka 3da saac ee subaxnimo ayay bilaabatay. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, guddiga xasilinta iyo sidoo kale golaha guurtida iyo ugaaska beesha ayaa ku sugnaa halkii ay maxkamaddu ka dhacaysay. Waxaa sidoo kale Cabdicasiis oo xaadir ahaa mas-uuliyiin ka kala socotay qoysaska labada eedeysane iyo sidoo kale ehelada marxuumkii dhintay Allaha u naxariistay ayaa goobjoog ahaa. Intaa kadib culimmadu waxay anba qaaday in maxkamadda la guda galo. Xukunka dhacayna wuxuu ahaa, waxaa lagu xukumay mid ka mida askartii, waxaa lagu xukumay mag baa lagu xukumay kadib markii la dhaariyey eheladii marxuumkii dhintay ayna ku dhaarteen in uu falkaas isaga oo keliya uu geystay. Sidaasi awgeed maxkamaddu waxay ku xukuntay mag, halka eedaysanihii kalena lagu xukumay asna la sii daayey markii la dhaariyey oo kitaabka qur-aanka uu gacanta saaray. Sidaasi ayayna maxkamaddu u fasaxday.
Waagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa waryaheena magaalada Cabudwaaq, Mawlid Galwaaq, oo arrimahaasi noo faahfaahinaya. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka, balse iminka haddii aan eegno waxaa inoo soo socdo qodobo xiiso leh. Wareysi aan la yeeshay xildhibaan hore Cabdi Barre oo arrimo badan oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkan guddoonka baarlamaanka dhexdiisa iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya mooshin laga keenay, waxyaabaha uu sharciga iyo weliba dastuurka Soomaaliya uu ka qabo, iyo sidoo kale kalfadhiga baarlamaanka oo muddo 3 toddobaad xiran, maxaa arrintaasi ka dhalan kara ayaan kala sheekeysan doonaa. Balse iminka haddii aan eegno magaalada Gaalkacyo, kulan maamulka bulshada deegaanka Bejeele ee magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen ayaa waxa ay dhaqaalo ugu wareejiyeen guddiga goob ee iyagu ku howlan dhismaha wadada xiriirisa Hobyo iyo weliba Gaalkacyo. Haddaba kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Madaxda GOB oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qahaysa dan weyn, Ilaahay ka amaalmariyo, oo aan meel walba aan joogno aan ka mahad celinay, oo aan hanti fara badanna hadda aan u heli karin, laakiin xoogaa un aan aruurinay, ayada in aan wareejinaan rabnay. Marka intaasaan kugu yeernay.
Waxaan aruurinay lacag yar oon qadarkeedu qiimo lahayn, ayadana inaan idinku wareejinaan rabnaa. Waxaan la soo koobi karin waxyaalaha aa qabateen oo aad u qabataan ummadda Soomaaliyeed. Annagu hadda idinkama abaalmari karna, Ilaahay idinka abaalmariyo, saasaan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Walaalayaal, saasaan idinku soo dhaweynaynaa.
Lacagtan aan wareejinayno waa ilaa $4,000 oo aan ugu talagalnay inaan ugu tabaracno ururka GOB iyo waddada dhismaha oo bulshada reer Galmudug lagu adeegahayo, waddadaas oo heer meel fiican maraysa. Waxaan ugu mahad celinaynaa raggii isku xilsaaray, Professor Shirwac iyo Cumar Salaad iyo dhammaan ururka GOB oo dhan iyo bulshadii ka qayb qaadatay. Anaga reer Bajeelaada waxaasi wax yar weeye, waxaana in ka badanaa insha Allah haddii awooddeena noqoto waa ku dareynaa. Waxaana kugu dhiirigelinaynaa shaqada ay hayaan inay iyakuna sida kalsoonida oo bulshada u adeegayaan Ilaahay uu la garab galo, waxaan ugu ducaynaynaa ayakuna ay si fiican isku xilqaamaan.
Reer Bajeela waxaad ahaydeen deegaamada kuwa loogu hanweyn yahay magaalooyinka hadda deegaanka ku yaala Mudug oo qorshaha loo sameeyey dhaqaalahayna bixiyaan. Waa dib dhacdeen, laakiin waxaan rajaynayaa gacanta labaad inaad soo hormari doontaan. Waddadii meel fiican bay maraysaa. Madaxdii waataan maalintiiooda aan isku nimid aan u ducaynayno, Ilaahay waa caafiyo, waa roon yihiin. Hadda markaan qaarna Ingiriiska joogaan, qaarna South Africa, waxay ku maqan yihiin safaro dhaqaalo loogu ururinayo waddada. Safarkan Allah fududeeyo. Waxaan waddadii meel fiican bay maraysaa, shaqadii way socotaa, 100 kilomitir bay hadda kusii dhowdahay. Ilaahay gacantiisu waa weyn tahay oo meelo kalena Ilaahay wax nooga keen waa rajaynaynaa. Waxaa la idinka rabaa, waa ku mahadsantihiin lacagta hadda aad soo wareejiseen.
Oo aan goobjoogga u ahayn ayagoo wareejinaya tabarucaadkii ay ugu talagaleen waddada in lagu dhiso. Runtii aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa. Anigu kolley aad bay waxay ila muuqataa in damiirku shaqeeyay oo la isxilqaamay. Meeshaan dad ganacsata ah oo weyne ma joogaan, waa tuulo iska baaba'san, laakiin sida Cabdikariin iyo ay sheegeen odayaashu, xoolo dhaqato badan baa leedihiin. Waxaa laydinka rabay in ari badan soo gadaan baa umalaynaya. Anigu runtii waaba idin cawriyeyba inaa intaas keentaan meeshaan oo hal qof oo ganacsataha uusa joogin, dadku aan garanayna jeebkooda intuu leegyahay. Waa dadaasheen baan leeyahay, laakiin waxay daliil u tahay qofka bini aadamkaahi wixii uu rabo inuu uu ka daacadaya inuu wax ka qaban karo. Haddii mar daacad laga yahay, waxbaa la qaban karaa. Niyad wanaag bay muujinaysaa iyo dadaalka halka ka sii wada. Waxa idinku harayna bixiya.
Guddiga GOB oo sharafta badan oo isku xilqaamay inay wax dowladda dhisto inay dhisaan oo caqligooda maskaxdooda ku maaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahi salaan ka bacdi, Bajeela hadda lacagta ay bixisay waa soo dhoweyn iyo martiqaada guddoomiyaha cusub baa $10,000 ugu imaanaysaan haddii ilahayd masafarka dambe soo laabataan. Waa nin firfircoon. Waxaan rabnaa 4,000 iyo wax la soo taagaa micno weyn ma samaynayso. Shacabweynaha waxa dhisaya dowlad lacag laga keeni maayo. Waddada annagayna sugaysaa waa 260 kilomitir, 100 baa la keenay. Dugsi qur-aankaa lacag laga qaaday, islaamaha guntigooda lacag laga soo furay, dal iyo dibad baa laga soo baryey. Annagoo xoolihii iyo araygii iyo culummadii iyo nabaddii isku haysanaa, dabaadiga aad reebteen 10,000 soo dhammaystira, safarka dambena 10,000 halidinkugu yimaada. Intaasaan leeyahay, Allahana idiin soo dhiibo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Galmudug. Si hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, waxaan ku eegeynaa arrimo badan oo la xiriira dhanka siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muddo dheerna arrimaha Soomaaliya la fugurayay. Marka ugu horeysa in kusoo dhawow barnaamijka xogta wararka.
Waa dhowha reer Galmudug, aad iyo aad baa mahadsantihiin TV Galmudug.
Xildhibaane, haddii aan marka ugu horeysa waxaan jeclahay arrin badan aan ka wada hadalno. Tan ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrimaha doorashada la filayo in maalimada Berit ay ka dhacdo Baydhabo. Qaabkee micnaha ee laga filan karaa ama natiijo noocee ah kasoo bixi karto in doorashadaasi ka dhaceyso Baydhabo?
Bismillahi raxmaan, horta waa su-aal aad u fiican. Runtii horta waxaa marka hore ayaan darro ah maamul goboleed dastuurkiisa le, dowladda federaalka, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaqmaana uu si toosa u qeexayo in maamul goboleedkii dhismahayey oo la rabay inuu horumar gaaro, in xukuumadda iyo dowladda madaxweyne Farmaajo garwadeen ka yahay in ay ku bilaabeen handadaad iyo cagijugleyn iyo aniga ha la ii sameeyo, oo ay dadkii afduubteen oo aad moodidba dalka inay inqilaab military ku qabsadeen ama doorasho xore ay ku yimaadeen. Marka runtii waa wax laga xumaado. Halkaas wixii ka yimaadana mas'uuliyaddeeda mas'uuliyadda saraha qaadaysa, wixii maalmideetu ka dhow dhaceen waa la ogaa. Marka waxaan ugu baqayaa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka inay faragelinta ka dayso dadkaas, doorashadooda xor ha u ahaadeen, ha u madax bannaanaadeen, meel faragelin iyo dhibaato lagu samey dhibkeeda leedahay.
Si fiican. Balse markaad fiiriso dhanka kale, soo lama dhigi karo macnaha dadkii reer Koonfur Galbeed kasoo jeeday ayaga macnaha doorashadooda wato oo waxooda dooranayo, dowladdana ilaa hadda wax faragelina cad hadda u hayna ma jirto?
Waa ku haysaa, maya, taa lama oran karo.
Waan gartay.
Maxaa yeelay intaa baaqya iska soo dabadhacahaya, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed waa aragtay, xildhibaanadii federaalka intoodii badnayd oo gobolada deegaanada kasoo jeeda waa aragtay, guddoomiyihii baarlamaanka baaq buu soo saaray, markii saddexaad baaq buu soo saaray, odayaashii dhaqanku baaq bay soo saareen. Marka waxaad moodaa meeshaan buurtan Villa Soomaaliya nimanka fadhiya inay uga talinhayaan oo leeyihiin taayada raaca oo dana badan laga leeyahay.
Waan gartay.
Marka wanaagga iyo sharaftu waxay ku jirtaa Koonfur Galbeed inay u madax bannaan tahay oo ay dhegaysato shacabkooda iyo siyaasiyiinteeda baaqooda inay dhegaysato.
Si fiican. Haddii ayba dhacdo in qof uu kusoo baxo dadka tartamayo ama dowladda ha wadato sida muuqataba, maxaa laga filan karaa? Mas dhihi kartaa arrinta Koonfur Galbeed wax buu ka bedeli karaa?
Xaqiiq baan ka hadalna mise been baynu sheegnaa?
Si fiican. Xaqiiq.
Xaqiiqda haddaan ka hadalna, haddii ay ku soo baxaan nimanka ay wataan nimankan oo ay dhaqaalaha ku bixinayaan oo dadka ay ku caburinayaan oo ciidamada intaa faraha badan ay u geeyeen, hadday ku soo baxaan waa adkaanaysaa si dowladdaas Koonfur Galbeed ama ay hirgasho ama shacabku kalsooni uga helaan. Laakiin ragga kale oo aan dowladdu wadan oo maaragtay qadiyadda deegaanada ka turjumaya oo iyaga laftigooda lagu muquuninayo, muxuu ahaa, hebel taageero lagu muquuninayo, raggaas hadday soo baxaan waa suuragal isbeddel weyn inuu ka dhaco. Laakiin nin wax loo yeeriyey hadduu soo baxo oo dhaqaale laga daba wado, haddii dhibkeeda taas wada lama oran karo halkaa doorasho xalaala ka dhacday, lama oran karo. Waxaa la oran karaa afduub doorashaa ka dhacday.
Waan gartay. Dhinaca kale, adiga waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed oo xildhibaanadii hore. Markaad eegto dhinaca kale, waxaa jira khilaaf u dhexeeyay guddoonka iyo weliba madaxda sare ee xukuumadda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha haddii aan dhahno. Habeenkii xalay ahaana guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha kulan ayay wada yeesheen. Ma isdhihi kartaa kulankaasi ay wada yeesheen labadaasi mas'uul waa uu ka bedeli karaa macnaha mooshinkii marka hore laga soo gudbiyey madaxweynaha ee xildhibaanada qaarkood ay wadeen, guddoomiyaha uusan qasna qabtay?
Maya, waxba kama bedelayso.
Waan gartay.
Maxaa yeelay hadday xataa ka wada hadlaan oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan xataa ka wada hadlaan ama ra'iisul wasaare ay ka wada hadlaan, waxba iskama bedeli karo.
Si fiican. Waan gartay.
Maxaa yeele meeshaan xildhibaanaha keenin, guddoomiyuhu mooshin ma keenin.
Waan gartay.
Guddoomiyuhu wuxuu taagan yahay war sharcigan iyo nidaamkan iyo dastuurkan iyo xeer hoosaadka inoo dhigan hala ilaaliyo.
Waan gartay.
Mooshinkan aniguna wax kama bedeli karo, madaxweyne wax kama bedeli karo, ra'iisul wasaare wax kama bedeli karo.
Si fiican. Waan gartay.
Madaxweynuhu ha ilaaliyo sharciga iyo dastuurka lagu doortay, ha u hoggaansanaado nidaamka iyo dastuurka ha hoggaansanaado.
Si fiican.
Taasaa meesha taalla. Baarlamaanka hor tago, xildhibaanadii ha la hadlo, baarlamaanka ha la hadlo, ha yidhahdo war maxaan khalday.
Waan gartay.
Madaxweynaha sharaftiisu waxa weeye oo dowladnimadu ku jirtaa oo wanaaggu ku jiraa madaxweynuhu baarlamaankiisa inuu hortago isagoon kala qaybin, Asagoon maaragtay gurub gurub u kala qaybin, asagoo sharcigii iyo nidaamkii lagu doortay oo dalkan ku dhisan ilaalinayo.
Waan gartay. Si fiican.
Sharaftiisu waxay ahayd inuu u hambaliyeeyo baarlamaanka oo yidhahdo waa xildhibaanada sharci doortay, waxa mooshinka iga keenay, maantana waa hortegahayaa. Baarlamaanka hortago, codsado guddoomiyaha baarlamaanka shir deg dego inuu baarlamaanka aan caadihan ka codsado, halkaa khudbad ka jeediyo baarlamaanka si sharaf leh oo wanaagsan oo asluubaysan oo khudbad madaxweyne oo qaymale intuu kula hadlo yidhaahdo war heshiisyo aan soo galay wixii hadda diyaarana xukuumadda horkeeda idiin soo gudbinaysa, wixii kaleeto oo dhimana muxuu ahaa waa keenhayaa, wixii aan khalday oo anigu aan khalday oo sharciyan u khaldayna hortiinaan raaligelin ku bixinhayaa.
Waan gartay. Si fiican. Si fiican.
Madaxweynaha sharaftiisa waa intaa. Waa hadduu dowladnimo rabo, waa hadduu rabo nidaam dowlad hadduu rabo, waa hadduu ilaalinayo sharcigii uu ku dhaartay oo lagu doortay hadduu ilaalinayo, madaxweynaha sharaftiisa waa midaas sharaf ugu jirtaa. Laakiin baarlamaan baan kala qaybinaya, gruub baan kala qaybinaya, Soomaaliya taa inay ka soo gudubtaan moodahay.
Waan gartay. Balse markaad eegto in mooshinka in waqtigii la soo gudbiyey iyo ilaa hadda waqtiga uu marayo, soo lama dhigi karo in waa uu buray, maadaama xildhibaanada aysan fadhiisan kulankoodii?
Maya, maya, mooshin ma buri karo.
Waan gartay.
Wax sharcigu waxa weeye mooshin ma buri karo.
Waan gartay.
Xildhibaanadu hadda xaq waxay u leeyihiin mar haddii karays siyaasadeed dhacay, isqabqabsi dhacay, taa hadday dhacday, xor waxay u leeyihiin oo xaq u leeyihiin xildhibaanadii mooshinka keenay inay yidhahdeen mooshinka iyaga dib baa ula noqonay, annagoo wax badan xeerinayna, laakiin xilligaan rabnaan keeni karnaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Taa xor bay xildhibaanadu u yihiin.
Waan gartay.
Laakiin cid kale oo mooshinka ku bushgarayn karta ama iga daah ama iga jooji, waa nin maaragtay la sharcigii dalka inuu ku tuntay.
Waan gartay. Waan gartay.
Mooshinkuna sidiisa waa sharci, waa nidaam, waa la xisaabtan hay'adaha dowladda.
Waan gartay. Waan gartay.
Dad badan baa u qaba in lacag iyo dhaqaale lagu raadinayo.
Waan gartay.
Marka dadkaas waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay,
Markaad eegto xilliga la soo gudbiyey iyo xilliga hadda la marayo, sharciga muxuu ka qabaa? Meeqa waqtiga macnaha mooshinka ooli karaa macnaha baarlamaanka hortiisa?
uma xadidna.
Waan gartay.
Waqti u xadidan oo waqti hebel buu ku dhacaya iyo waqti ku baabahaya midna ma lahan.
Waan gartay. Si fiican. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jiro in xildhibaano iyagu sheegay in macnaha laga been abuurtay oo aysan saxiixin mooshinka.
Horta waa ayaan daro.
Waan gartay.
Horta sharcigu qofka hadduu asagu qabo keligii inuu yaqaan horta dhib bay leedahay.
Si fiican.
Mooshinkan waxaa la waday ilaa muddo, ilaa qalbi dhagax baa la soo waday, muddaa la soo waday, maalinba tirsi baa la qorahayey, maalinba koox baa la qorahayey.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Maanta maalintii hadda la dhiibay mooshinka wuxuu ku soo aadamay xilligii tirsigii la rabay uu buuxsamay.
Waan gartay.
Xildhibaano badanoo waxaan aqaano waa hore seexay oo hadda dhow inta u tegay xildhibaanada ku yidhi anigu mooshinkii waan ka baxay, iga tirtir, waa laga tirtira.
Waan gartay.
Kuwa haddii cid la been abuuranhayo horta kuwaasaa la been abuuran lahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye ragga mooshinkana waa ka noqonay iyo kumaanaa jirin iyo waana la masabita.
Waan gartay. Waan gartay.
Rag waxay ahaydeen gacanyaraasha ra'iisul wasaaraha iyo gacanyaraasha madaxweynaha kaag dhowaa oo sidoodaba muxuu ahaa mar kasta qol mugdiya geli jiray.
Waan gartay.
Marka qolka mugdiga qof walba suu dara hoo fasirto.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka cid la masabitay male, cid la been abuuray male, qof la khasbay male, nin walba magaaladu joogay gacantiisa asaa ku saxiixay.
Waan gartay. Si fiican.
Waa kaa.
Dhinaca kale, kalfadhigii baarlamaanka muddo ayuu xiran yahay, ugu dhowaad 3 asbuuc ku dhow. Marka haddii baarlamaankii uu fadhiisan waayo, maxaa sababay? Maxaa is dhihi kartaa macnaha shaqada baarlamaanka hortaagan tahay inuu fadhiisto?
Waxaa horta taagan wax allaale wixii maanta baarlamaanka ku dhaca, isqabqabsi kaloo baarlamaanka maanta ku yimaada, tayaxumo lagu tilmaamo, wax allaale wixii baarlamaanka ku dhaca horta baarlamaanku asaga isu keenay.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Si fiican.
Maxaa yeelay baarlamaankii waxaa maanta wax u yeerinhaya oo talada siinaya oo wax u tilmaamaya waa xukuumaddii iyo madaxweynihii.
Si fiican.
Meeshii la rabay baarlamaanku inuu asagu wax tilmaamo, inuu dalka hago, khaladaadka dalka inuu la xisaabtamo, ra'iisul wasaarihii wax u sheego, madaxweynihii muxuu ahaa la yidhaahdo baarlamaankii khaladaadkaas madaxweynuhu galay, sida hadda mooshinka loo keenay oo hadda la isku finayo.
Waan gartay. Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Marka wax allaale waxa baarlamaanka ka jira waxa kala furfuray oo maanta kala qaybsamay baarlamaankii oo saddex u kala qaybsamay, kuwa Khayre u sacabtumahaya, kuwa madaxweynaha u sacabtumahaya, kuwa halkaa istaago yar war baarlamaankii waa baaba'sayna, khalad baa la galay, war baarlamaankii ansaxno, oo intii wanaagsanayd oo sharciga iyo nidaamka ka hadlaysay waxaa lagu shaabadeeyey waa qarandumis, ee ujeedday leeyihiin, ee kursi bay raadinayaan, ee waxba kama jiraan.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Maadaama annagu wax badan horta aanu aragno oo siyaasiyiintii bannaanka joogtaan nahay, khalad iyo saxba inta waa noo muuqdaan.
Si fiican. Waan gartay. Si fiican.
Baarlamaankii la rabay dalkan maanta inuu hago oo laga boqo, asagii baa gruub loo kala qaybsada, qayb madaxweyne difaacaysa, qayb ra'iisul wasaare difaacaysa, iyo qayr la warma waxaynu qayb la maxaan ku dhaaranay oo kitaab ku marnay inaan shakhsiyaad difaacno, ra'iisul wasaare difaacno, ma inaan muxuu ahaa madaxweyne difaacno, ma inaan qabiil ku difaacno?
Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Waan gartay. Si fiican. Waan gartay. Waan gartay.
Umaynaan imaana dalkan in meeshan meeshuu taagan yahay laga hormariyo oo laga saaro baa xildhibaanadu ku dhaarteen.
Si fiican. Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waxaad moodaa xildhibaanada laftigoodii Meesha iyagu xukuumadda wax u yeerin lahaayeen oo dalka wax tusaalanaya, ayaga in wax loo yeerinayo oo group loo kala qaybsaday. Marka waa baarlamaankan 10aad, waa baarlamaankii koowaad taariikhda intii Soomaaliya soo martay baarlamaan xukuumad iyo madaxtooye wax u yeeriso oo u yeerato oo talooda fuliya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii adiga kan xildhibaan ahaan ama ka siyaasi ahaan maxaa xal u aragtaa?
Xalka xaaladdu maanta lagu jiro oo ugu muhiimsan, qof walba waxaan rabaa inuu dhegeysta furto, madaxweyne hay maqlo, ra'iisul wasaare hay maqlo, shacabka caadiga hay maqleen, sharciga in loo hoggaansanaado.
Waan gartay.
Madaxweynuhu asagaa sharci ilaaliyihiya, asagoo sharcigii dalka ilaalinaya, hadduu asagoo sharcigii dalka ku tumanhayo, hadduu leeyahay ciddii ila hadasha sidii maaragtay libaax ugaarashan ku hawa kacahaya, hadduu yidhahda maamul goboleedkii talayda qaadan waayo, hadal lagu soo cesho, yidha war waxaan waa khaldan ku yidhahda, muxuu ahaa iyagaan la dagaalamaya, guddoomiyihii baarlamaanku mooshin buu qabta, sharci buu u leeyahay, waa wax sharciya oo dastuuriya inuu qabto mooshinka. Anaa ku keensaday, anaa Jawaari kaaga hiliyey, see mooshinka u qabata, see muxuu ahaa igu soo jeensatay? Hadda halkaasaa dalkii marhaya. Marka waxaan rabnaa mas'uuliyiinta dalka ugu horeysa, ugu sarreysa, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, sharcigii hadday ilaaliyaan oo nidaamka ilaalin waayaan, nina sharcigaga ma ilaalinayo. Dadka siyaasiyiinta ah oo shirarka qabsanahaya oo la caburinhayo oo la leeyahay shir ma qabsan karaan, taasna dowladnimo lagu waa dastuurka lagu tumanhaya, xorriyatul qowlka lagu tumanhaya, qodobka 18aad oo dastuurka toos lagu tumanhaya. Qofku xorriyatul qowlkiisa inuu si xore u hadlo, hadalkiisa inuu dhiibto, inuu maaragtay wax xorriyad u hadlo, waa qodobka 18aad oo dastuurka. Qodobkaana si toosaha loo jabiyey. Cidda jabinaysana waa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha jabinaya. Marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare layaan la ila hadlin, waxaan doonaan samaynhayaa, saan doonaan dalka u burburinhayaa, taas adeer dowladnimadan laguma noqdo, horumarna laguma gaaro. Waxaan leenahay war khaladka ka soo laabto, ilaaliya dastuurka iyo sharciga ilaaliya. Haddaan sharciga iyo dastuurka la ilaalin, haddee waddan waxay noqonaysaa dalku salaq dhabat, nima meeshuu doonu aadahaya. Marka waxaan leeyahay midda labaad oo hadalkay ku soo koobahaya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay garowsadaan dowladda inay tahay dowladda heshiisiina, dowlad la soo dhoodhoobayo, maalinba meel la keenayo, qabweyne iyo anigaa iri iyo waxaan doonaan samaynhayaa ma soconayso. Maamul goboleed sida loola dagaalamaya waa u jeedaa. War kharashka maamul goboleed lagula dagaalamahayo oo kharash iyo siyaasiyiinta lagula dagaalamahayo oo guddoomiyihii baarlamaanka leeyahay looma tegi rojeedka laga xiray, kharashka lagu bixinayo, waxaa fiican hay'adihii amniga in lagu sugo oo dalkii lagu sugo oo amnigiisa lagu sugo, taasaa inuu ka fiican. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta dalka u sarreysa, caqliga saliimka iyo maskaxdu ha shaqayso, maskaxduna muxuu ahaa ha shaqayso, sharciga iyo dastuurkana yaan lagu tumanin. Midda la isku haysta waa intaas.
Waan gartay. Aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore ahna siyaasi rugcaddaa ah, xildhibaan Cabdi Barre oo barnaamijka martigu ahaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa qeybihii dhexe barnaamijkeena xogta wararka. Waxaa inoo soo socdo ciidamada dowladda Soomaaliya oo inta badan waxaa looga bartay inay xiraan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwa oo inta badan ku sheega in ay dhanka amniga ay sugayaan, halka dhinaca kalena siyaasiyiinta iyagoo mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda ay tilmaameen in arrimahaasi looga gol leeyahay in lagu cabiriyo. Waxaa inoo soo socda wareysi dhinacyada badan taabanayo arrimahaasi la xiriira, balse iminka haddii aan eegno sida hordhaca barnaamijka aad ku daawateenba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gebi ahaanba ay ka mamnuucday in shirkadda lagu magacaabo Sahan Research inay ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba ninka aasaasay ama mulkiilaha Sahan Research ee dowladda Soomaaliya ee ka joojiyay shaqada waa nin ceenkee ah? Warbixin arrintaasi ka saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Kusoo dhawaada. Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay shaqada kaga joojisay hay'adda cilmi baarista Sahan Research oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, xafiiska ay ku leedahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo weliba Britain. Warbixintan kuma saabsana eedeymaha loo jeediyey run iyo been waxa ay tahay midna, ee keliya waxaan kuga hadli doonaa cidda iska leh Sahan Research iyo waxyaabihii ugu horreeyey ee shaqada ka bilowday Sahan Research. Sahan Research waxaa la aasaasay sanadii 2013-ka, waxayna qiyaastii sanad uun kadib markii Matt Biden oo ahaa aasaasaha Sahan Research uu ka fariistay shaqadii kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsanaa la socodka cunaqabataynta hubka Soomaaliya Eritrea ee loo soo gaabiyo Monitoring Group. Sida uu ku qoran mareegta internetka hay'adda Sahan, waxa ay shaqadeeda xooga ku saartaa wadamada Bariga Afrika, Geeska Afrika, Bariga Dhexe, halkaasoo kooxaha khibrad yaal ah ay uga howlgalaan. Waxayna hay'adda cilmi baarista ay ku sameysaa faalooyin, bixisaa arrimaha siyaasadda, amniga, nabadgelya, dhisidda iyo habka maamulada dowladda.
Waxayna kaloo wax ka qortaa arrimaha bini'aadanimada iyo barakacayaasha oo hay'ad caalami ah oo mashaariic uga qaadato. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Sahan Research yaa iska leh ama yay ka amar qaadataa. Ninka lagu magacaabo Matt Bryden waa agaasimaha fuliya Sahan Research, waa 51 jir u dhashay Canada, waxaana la sheegaa inuu markii uu ka tirsanaa ciidamada Canada uu fasax ku yimid Africa sanadkii 1987-kii, markaas uu jeclaa inuu ka shaqeeyo mashaariicda Afrika. Sanadkii ku xiga ayuuna shaqo ka bilaabay hay'adda CARE oo ugu shaqeynaya magaalada Berbera. Wuxuu kaloo dhowr sannadood la taliye u gaar ah ama danjiraha Canada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Qaybta ugu xiisaha badan ee Biden ayaa waxay tahay muddada uu madaxda ka ahaa kooxda UN Monitoring Group ee Soomaaliya, Eritrea ee hubka cunaqabataynta saarnay labadaasi dal. Dad badan uma baahna in loo sheego shaqada UN Monitoring Group ee qabato, balse sanadkii 2008-dii ayaa Matt Biden oo loo magacaabay xiriiryaha kooxda Monitoring Group. Isla sanadkaasi waxay ahayd xilligii kooxda burcadbadeedka ay ku kaceen xeebaha Soomaaliya, waxayna kooxda Monitoring Group wax ka qoreen macaashka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka heli jireen dhaqaalaha ka soo baxa afduubka maraakiibta iyo shaqaalaha ajnabiga ah. Haddaba muddadii u dhexeysay sanadihii 2010-ka ilaa 2012-ka, warbixinta kooxda UN Monitoring Group ee uu hogaaminaya Matt Biden ee ka soo baxday waxa ay ahayd kooxdu inay ku sheegtay in madaxweynihii xilliga Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole, haddana ah senator ka tirsan aqalka sare, uu lacago mushaar ka qaadan jiray burcadbadeeda. Dabadeetana bartamihii sanadkaasi uu mar uu shir jaraa'id ku qabtay Faroole waxa uu ku beeniyey eedeynaha burcadbadeednimada loo soo jeediyey inuu ku lug leeyahay. Sanadkii 2012-kii warbixin kale oo kooxda ay soo saartay ayaa lagu eedeeyey in madaxweynihii beriga oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu musuqmaasuq xad dhaaf ah, taasina waxay keentay in dowladdii ku-meel gaarka eed ee xilligaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo saarto qoraal jawaab u ahaa eedeynta kooxda, kuna tilmaamay Biden shaqsi ka soo horjeeda danaha Soomaaliya. Dowladdii Sheekh Shariif ayaa waxay kaloo dalka ka mamnuucday Biden, iyadoona u jartay warqadda loo yaqaano personal grata, kaasoo ka mamnuucaysa in Biden uu ku imaan karo dalka magaca diblomaasi Qaramada Midoobay, inuu dalka ku soo galo, islamarkaasna aanu Biden ka tegay shaqadii UN-ka uu ka hayay ee UN Monitoring Group. Biden ayaa inta badan markii la eego noloshiisa waxa uu u dhaxda gabar reer Somaliland ah, wuxuuna si fiican uga hadlaa afka Soomaaliga, wuxuuna mar sheegay inuu haysto baasaboor Somaliland ah si hadalka u dhigay, maadaama uu guursaday gabar reer Somaliland ah. Waxaa xusud mudan in warbixinta kooxda Monitoring Group ee Biden iyo saaxiibadiisa ay qoreen ay daboolka ka qaaday xiriirka Eritrea iyo Al-Shabaab, sidaana Eritrea hub ay u soo gelin jirtay gudaha Soomaaliya, taa oo ku taageeri jirtay si warbixinta lagu sheegay Al-Shabaab oo beriga ku xooganaa qayb badan ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii markaan imaano rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo Jimcihii dhowaa 14-kii Disembar ee bishan sanadan 2018-ka, ayaa wargeyska Washington Post qormo uu ku daabacay waxa uu ka faallooday xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo iyo doorashada Koonfur Galbeed. Qoraaga qormadan oo lagu magacaabo Mark Bekis ayaa waxa uu wargeyska Matt Biden wuxuu ku wardiyey dhaliilay siyaasadda qaabka musuqmaasuqa ee dowladda federaalk Soomaaliya kula kacdo dowlad goboleedyada. Marka waxay u muuqataa in warbixintaasi uu inta badan uu ku dhaliilinayay in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya iminka taladahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadal dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa gebi ahaanba shaqada looga joojiyey hay'addaasi oo ah hay'ad inta badan ka faaloota arrimaha Soomaaliya. Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Xogta Wararka. Waa hagaaga daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ama qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminka haddii aan eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha dambe waxa ay bilaabeen inay xiraan wadooyinka magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan haba ugu noqotee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas ayaa dhowaan waxaa ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si aada u dhaliila siyaasadda dowladda Soomaaliya, ka uu ku sheegay in dhowaan laga hor istaagay munaasabad barodiiqa oo uu ku sameyn lahaa dad loogu dilay gurigiisa xilli dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaatay ay ku weerareen. Haddaba arrimahaasi sidee qaanuunka dowliga uu ka qabaa ama sharciga caalamka? Waxaan kala sheekaystay siyaasiga Cabdirasaaq Guure oo ka faalo arrimaha Soomaaliya, ahna guddoomiyaha 3da Oktoobar Dhacdada ama xasuuqii ka dhacay Muqdisho, islamarkaana ah qabanqaabiyaha. Ugu horeyna waxaan weydiiyey Cabdirasaaq Gure waxyaabaha qaanuunka Soomaaliya uu ku qabo arrimahaas, waxa uuna yidhi.
Dhammaan daawadayaasha waa u mahad celinayaa iyo idaacaddaba. Markaan usoo noqonno maxay ka qabtaa, runtii Soomaalidu wax badan ayay arrimahan ka hadleen oo xataa caalamkuna ka hadlay. Waa waxaan wax ma aha, wax uguba ma aha, oo intii bulsho adduunyo nool nool ay jirtay ayaa waxaa jiray in dadna ay shucuurtooda muujiyaan, dadna diidaan oo laga soo horjeesto. Inta xilli boqortooyaa lasoo maray, xilliyo la kala adkaayaa lasoo maray, xilliyo dictatora lasoo maray. Intaasoo dhan marka waxay isugu soo wada biyo shubatay horta qofka bini aadamka inaan la caburin karin oo sharciyan.
Waan gartay. Si fiican.
Geneva Conventionna waaba lagu qorayba oo adduunyadu gaari bay isugu raacday.
Waan gartay. Marka dhinaca kalead eegto, dhowaan ama dor haddaan idhaahnaba, waxaa jirta in banaanbax uu doonayay in siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed inta badan dhaliila siyaasadda dowladda, Cabdiraxmaan Shakuur, in uu sheegay in macnaha laga joojiyey munaasabad oo xus ah uu dhiganayay. Markaad eegto qaabkaas oo kale, markay arrimo u dhacaan oo kale, maxaa sharciga oo qabanaya dhanka dowladda?
Horta isqabsiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladda waxaan u malaynayaa arrintu waa ka culus tahay Soomaaliya maanta ka taagan.
Si fiican.
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u malaynayaa waa shakhsi siyaasi ah, mucaarad ah oo dowladda ka soo horjeeda.
Waan gartay.
Laakiin always waxaa waddanka xukumi kara waxaa waaye habdhaqanka dowladda.
Waan gartay.
Marka dowladda ayadaa mas'uul ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur anagu ma garanayna meel oo loogu doortay oo la leeyahay waxaa waaye ma taqaannaa wadaadiimeedka adinka madaxda idin ah ama siyaasiga dalkan ma taqaannaa siyaasiga kale loo ka soo horjeesta madax u ah, meesha kama muuqato. Waxaa weeyaan dowladda ayaa laga rabaa mas'uuliyadda inay qaado banaanbax hadduu dhacayo, haddii wax kasta dhacayaan ayadaa laga rabaa inay iska eegto ama ay ma taqaannaa tixgeliso shucuurta dadka.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan marka Baydha bay ka dhacday sidaan la soconnay haddeertaan oo idaacadaha aan ka fiirsanay. Qaabkay u dhacday haddaad fiiriso qaab foolxun waayo, xagga dowladda lama ma habboonen in ay weerar ku qaado dad shacab ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kama badnaadeen inuu jidka soo maro oo wax zaa'idu hadda uu samayn lahaa aniga ma garanayo. Oo jidka hadduu soo maro always waxaa laga rabaa keliya dowladdu inay saarto awoodda ah wixii dhaca maadaha ka mas'uula bis. Ila mogtaa meesha waxaa ka dhici karta shaqaaqaa dhici karta, waxaa dhici kara mataqaana mudaharaadka inuu mid isu bedelo oo dil iyo dhibaato keena.
Waan gartay.
Marka in lagala xisaabtamo xisbiga Wadajir oo la yidhaahdo adinkuna dhibaatadii wixii ka dhaca idinkaa qaadaya, Cabdiraxmaanna in jidka loo ogolaado inuu maro ayay horta arrintu ku habbooneed.
Waan gartay. Ugu dambeyntii markaad eegto markii dowladda ay waddooyinka xirto, dhibaato waxay kala kulmaan shacabka, hooyooyin badanaa macnaha iyagoo fool haysoo kaleeto waddada mari lahay laga celiyaa, dad badan oo macnaha waayeel oo aan lugeyn karna lugeeyo. Marka inta badan dhibaatooyinka in lagala kulmo marka waddada ay dowladda xirta, siyaabo kale u xirto, ama qaab siyaasadeed u xirto ama qaab amni sida ay sheegtaba ha u xirtee, arrimahaas bal ogaantaada.
Horta runtii waxaa weeye caasimadda Muqdisho oo iyadaba iska kooban oo dagaalo baabi'iyeen oo waxa la hayaaba waxa waaye afar jid waaye. Haddii loo bato mataqaana wax badanba waddankan kuma yaalaan. Afarta jid haddii hal xaba la xiro isla markii dareenkeeda imanaya.
Waan gartay.
Sidii loo soo xiriyay jidadkii waxay isugu timid xataa in xaafadihii dhexdoodii dad inta la yihahdo mas'uuliyiin waayo lasoo dejiyo, dhagxaan la dhigo, godad la qodo. Runtii waa rafaada lagu qabaa, ma fiicna oo magaaladaas inay iska furan tahay oo ummaddaasna isdhex marto. Wixii dhibaato ay yimaadana dowladda ayadaa laga rabaa inay ka hortagtay. Marka horeba inta Xamar mar hadday soo gaartay gurigaagii aad difaac gashay waa waxoogaa waa daciifnimo waaye.
Waagaageen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka xogta wararka aan soo gaarna. Haddii aan iminka aan idiin dulmaro qaar ka mid ah wararka ugu doorka roon aan idiin hayno ugu waaweyn Soomaaliya, waxaa ka mid ah israsaaseen culus ayaa waxa ay ka dhacday isgoyska Tarbuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdi Baadil oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga Galmudug. Waxa uu sheegay in israsaaseyntaasi ay u dhexeyso ciidamo ka wada amar qaata dowladda Soomaaliya, kuwa oo isku haysta arrimo dhul. Sidoo kale haddii aan eegnana wararkeena kale ee ugu doorka roon caawa, maxkamadda degmada shareecada Cabudwaaq ayaa waxay xukuno ku filisay laba askari oo horey dil ugu geystay isla gudaha degmada Cabudwaaq muwaadin Soomaaliyeed. Dhinaca kale haddii aan eegnana, banaanbaxyo looga soo horjeedo xarigga dhowaan ee dowladda Soomaaliya uu geysatay Mukhtaar Robow oo ah musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaana waxay uga soo horjeedeen doorasho la filayo in maalimada Berita ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta. Intaan barnaamijkan mid kalma kulan, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.